Iskuduwa Jaamac Boodacade ayaa deeq lacag ah oo gaadhaysa $500 gaadhsiiyey qoys danyar ah oo haysta cunug yar oo ku dhalatay iyadoo uu ku yaalo cadweyni oo ku haya dhibaato caafimaad. Muuqaalka cunugtan yar oo iskuduwo oo hore uga sii daayay warbaahinta ayaa wax ka soo jawaabay dad muxsiniin ah oo kala duwan, waxaana haatan deeqdan lacagta duwa usoo wakiilatay Hodan Axmed Aad oo lacagtan ka soo ururisay dad muxsiniin ah, waana kan iskuduwo oo lacagtan faahfaahin ka bixinaya iyo cidda usoo dhiibtay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkan aan joognaa waa magaalada Caynaba. Waxaan joognaa qoys gurigii lagu hayay ilmaha yar ee hore aanu muuqaalkiisa baraha bulshada usoo dhignay ee cadku xagga dambe kaga yaalay, cadka dheeraadka ahi, taasoo dhibaato ku haysa caafimaad ahaan. Ilmaha yaroo hore xaaladiisa caafimaad aan hore baraha bulshada kula soo wadaagnay, isla markaasna culimadiinta waaweyn gobolka Saraar ay ka warbixiyeen, bulshada islaamkaana ka codsadeen in lasoo caawiyo si dhakhtar dabadeed oo dalka Itoobiya loo geeyo loogana soo jaro cadkaasi. Ayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee soo caawinayey waxaa ugu dambeysay hataa aanu sidnay qadar lacageed oo dhan $500 oo ay usoo dhiibtay gabadh la dhaho Hodan Axmed Aadan, taasoo horena usoo caawisay oo lacag hore kusoo caawisay ilmahan yar. Gabadhaasi aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa sida ay usoo ajiibtay baaqa culimadiinta u dirtay. Aadan waxay sheegtay $500 inay kasoo ururisay dad muxsiniina oo ay meel wada degan yihiin, islamarkaasina ay jiraan xitaa qaar 20 20 doolar, 30 30 doolar, 50 50 doolar dad isugu soo dardaray. Marka iyada iyo dadka islaamka ah kale kasoo ururisayba aad baan uga mahadnaqaynaa in lagu caawinayo qoyska danyarta ee ilmaha yar ka xanuunsanayo. Markaa $500 baan doonayna hadda inaan ku wareejino qoyska ilmaha yar ka xanuunsanayo. Culimadiinta waaweynada gobolka Saraar ayaa iyaguna nala jooga, insha Allah ka hadli doona haddii Ilahay ka dhigo. Mar labaad waxaan baaqa u dirinaa cid kasta oo islaama oo jecel wanaagga iyo iscaawinta inay soo caawiyaan qoyskaasi si ilmaha yar dhakhtar dabadeed loo geeyo, caafimaadkiisana maxay ahaatee loola tacaalo.
Hooyada dhashay inantan yar iyo qaar ka mid a culimada gobolka Saraar ayaa si weyn uga mahad celiyey cid kasta oo soo caawisa qoyskani.
Gabadha Hadan Axmed 500 hore soo 500 saakana wayna soo gaadhay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, cadaabkana kaa xoreeyo, ifka intaad joogtana dhibaatada kaa iyadii kuwa adiga kuwa kale badanaad kasoo urursayba.
Waa ilmihii hore looga baahiyey warbaahinta. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay wixii kusoo sadaqadaystay, wax soo baxsaday, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waana dhiban yahay, qof yaroo dhibanoo dee ilmo yaroo dhashay weeye. Hooyadiina waa taasoo waa la fadhidaa habeen iyo maalin saasay loo fadhidaa, qofkaasaa dabada kaga xidhan. Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiintii wax soo baxsatay ee Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Mid yar wax soo baxsay, mid weyn wax soo baxsayba, inantaa u dambeysay soo ururisayna waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaadka kaa siiyo. Anigu maalin dhowda waan la qaaday oo dhakhtar Burcaa baan la geeyey inanta. Dhakhtarkaas Xaawo Cabdi ahaa. Dhakhaatiir ajaanibaa joogtay oo qalliin ku samaynaysay. Dhakhaatiirtii markay eegeen waxay yidhaahdeen ilmahan yari dhakhaatiir badan buu u baahan yahay, ugu yaraan saddex dhakhtar buu u baahan yahay, qayb neerfa ah, xangullaha. Markaa wuxuu u baahan yahay ilaa saddex dhakhtar oo qalliina ka qaybgelaya. Waxay yaheen dhakhtar ha la geeyo, si degdeg ha loo geeyo, haddii kale wuu curyaamayaa. Markaa waxaanu leenahay dadka islaamka meel kastuu joogaan soo caawiya, sidaa hore waa u soo caawisan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala wax sannaha idinku bedelo. Wabilaahi towfiiq.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ilmahaas yar oo uu halkaa aan wax ka duubnay, Haruun wax uga duubnay, oo uu markaa inoo tilmaamay warbixintiisana isuduwaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saraar, khayr Ilaahay siiyo, aad iyo aad uga shaqeeyey. Ilmahaas yar waa inaga haruu baraha bulshada dee aynu wadaagnay, aan dhowr jeer soo duubnay bishii Rabadaan baanu islahayn insha Allahu dee dadka khayrka le muxsiniinta ah ha soo caawiyaan. Runtii dad badan baa waxu soo diray, alxamdulilaah, oo soo caawiyey. Hodan Axmed Aadan oo ugu horreysay ciddii ka soo jawaabtay baaqaas, waxaan leenahay horta marka hore Hodan maantana ku soo celisay, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro Hodanay iyo ciddii aad ka soo ururisayba. Waxaad tidhahdaa Soomaalidu qofkii gurigiisa kaa sooraana waa nin, kii guryaha kale kaa sooraana waa nimanyaal. Ma aha qofku inuu isagu waxuu hayo oo keliya geysto. Almuminu qawiyun khayrun min mu'min daciif. Qofka mu'minka ah ee xoogga leh ee tamarta leh dadka si walba wuxu tari karaa, wuxuu ka khayr badan yahay mu'minka markaa daciifka ah.
Oo marka itaalkiisa isagu ku ekaado oo keliya, kaas buu ka khayr badan yahay. Marka waxaan leenahay cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkoodba ha ku dhaafo, arrimahooda iyo umuurahoodao dhanna Ilaahay ha ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii markaa jidka siraad Ilaahay si fudud ugu dhaafiyo Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay hawshii dee weli way taagan tahay. Qofka dee mar haddii wuxuu dee qaliin yahay, dibadna loo dirayo, kharashkiisu ma yaraanayo. Runtii haddeer waxaanu haynaa maaha wax ku filan oo markaa gaadhaya in dibad lagu qabadsiiyo. Dhakhaatiirtii ugu dambeysay oo aan u geynina waxay yidhahdeen haddii deg deg loo qali waayo, qofkan yar wuu curyaamayaa, wuu curyaamayaa bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu u kacnay oo aynu kala tacaalayno inay qofkaas waxyeelo kale soo gaadho, waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay in loo soo dadaalo.